Daawadayaal, diyaarado aan heebtooda aan la garanaynin ayaa waxaa laga soo sheegayaa Saylac ama gobolka Awdal ayaa laga soo sheegaya, halkaasi oo la sheegay in diyaaradahaasi guuxooda laga maqlayo guud ahaanba gobolka Awdal. Haddaba diyaaradahaasi maxay yihiin? Waxaan la soconnaa in ay xiisad ay ka taagan tahay Soomaaliya iyo Itoobiya. Masar inay hub keentay Soomaaliya, Masar lafteeda mar kale inay hub kale ay keeni doonto, oo weliba bil gudaheed laba jeer ay hub ay keeneen. Itoobiya waxay walaac ka muujiyeen hubkaasi Soomaaliya ay keentay maalin dhaweyd ilaa shalay ay ka hadlayeen. Haddaba diyaaradahan hadda marka ee lagu arkayo gobolka Awdal, gaar ahaan Saylac iyo Lughaye, maxay yihiin? Idan arkaynay maanta in gawaari ay leeyihiin ciidanka Somaliland laftooda ee ku sii qulqulayay oo halkaas mataqaana tegayay. Haddaba dhici kartaa marka Itoobiya inay doonayso inay howlgeliso dekedihii ay sheegaysa halkaasi inay ka yegleesho iyo saldhigii ciidan oo halkaasi ay ka sameynaysay. Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Cornel Frogod oo arrimahan si weyn ula socday, diyaaradahan iyo weliba danta ay leeyihiin. Cornel, soo dhawo. Marka hore haddaan ku bilowno barnaamijkeena, diyaaradahan caawa laga maqlayo guuxooda guud ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan Lughaye iyo Saylac, maxay yihiin baa la leeyahay?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Warbaahinta midda localka iyo midda caalamiga horta way qorahayaan. Waxaa la tilmaamay in diyaaradaha guuxa ka dheereeya ama Soomaalidu ay u yaqaanaan miiga oo kale in ay dul hehabayaan guud ahaanba gobolka Awdal, gaar ahaan Zaylac iyo Lughaye.
Lughaye.
Warbaahintu waxa ay sheegeen inaysan jirin hadda cid loo tiiriyo diyaaradahaasi, ma Etoobiya ama Masaaridiiba, ma Turkiba, ma wadamo kala, ma Soomaaliya laftigeeda wax la soo degtayba.
Ma Turkiba,
Ilaa haatan ma cadda arrintaasi wax ay tahay, ma cadda. Laakiin waxaa la tilmaamayaa diyaaradahaasi waa dadka qaar siday ku taxliilinayaan, maadaama la yidhi Somaliland ilaa haatan wax waro ka soo baxay ma ay jirto, waxaa loo malaynayaa inay yihiin diyaaradihii Etoobiya. Waayada dambena saldhig waxaa Itoobiyaanku ka samaysteen magaalada Godoy ee caasimada labaad ama dastuuriga ay dhahaan ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Aada weyn.
Marka halkaas maadaama ka samaysteen, qorshahoodu waxa weeyaan in ay magaranaysa u dhawaato gebi ahaanba, hadday duqeyn noqoto iyo haddii ay kormeer noqotoba, deegaanada aan idhaahdee maxaan ku dhahay guud ahaanba dhulka Soomaalida ama lambarsabarkii wixii loo odhan jiray. Marka sidaas hadda lagu tiraynay, laakiin war cad oo sugan lagama hayo bidhaan oo weli wax cad oo sugan lagama hayo. Waxaase loo malaynaya inay Etoobiya yihiin. Dhanka kale dadka qaar baa leh maraakiibtan hadda keentay magaalada Muqdisho hubka faraha badan keenay ayaa waxaa jiray diyaarado soo galbinayay. Masartuna waxa weeyaan waa dowladda awood leh, xagga waxay ku hubaysan tahay diyaaradaha F-16 la yidhaahdo ee dalka Maraykanka uu bixiyey. Maalin dhaweyto wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka iyo midka Masar waa kuwii ku kulmay maxaan ku dhahay magaalada Qaahira, waxaana la isla ogolaaday in Etoobiya, iyadoo Etoobiya laftigeeda lagu wargeliyey, laakiin aan idhaahdee dalkaasi Masar inay isticmaali karto haddii Soomaaliya iyagoo jooga ee lagu soo xadgudbo, soo daandaanso inay isticmaali karto.
Soo daandaansado.
Kaaga darana Etoobiya laftigeeda waa lagu wargeliyey, waxaa lagu yidhi Masaarida waa nagu fasaxnay haddii ayagoo Soomaaliya jooga aad daandaansataan inay dhagaha idinka jafaan. Marka waxaad moodaa Geeska Afrika inuu karkarayaad moodaa, laakiin mustaqbalka meeshuu ku dambayn doono lama garanayo. Qolada maamulka Somalilandna waxaad moodaa laftigood inkastoo khilaaf uu soo kala dhexgalay xisbigii Wadani iyo guud ahaanba aan idhaahda xisbiga Kulmiye haatan talada haya, in laftigoodu aad moodo inuu
Waxay ku mashquulsan yihiin ba ciidanka jabkiisa, yaa jabiyey, adaa jabiyey, adaa jabiyey, isku haystaan ba.
Hawshaba isku haystaan. Marka Muusena khilaafka wuuba ka helaaba oo wuxuu doonayaa inuu waqtigiisa sii dheerayso maadaama 2 bilood wax ka yar ay ka harsan tahay.
Weliba isaga wuxuu leeyahay heshiiskan MOU waan hirgelinaynaa, waa laazim waana khasab.
Taasuu leeyahay. Marka
Weliba waxaa laleeyahay Etoobiya hadda u gacan haadinayso in mar kale ay soo celiyaan isaga iyo doonayaan Muuse laftiisaba.
Waayo dee wuu leeyahay oo waxay dhaheen Muuse hadda dacwad buu ka geeyey qoladan, waa kii mar loo yeedhayba Cire iyo waxaa loo yeedhay ninka lagu magacaabo iyo Faisalba.
Faisal.
Waxaa loo sheegay in Etoobiya heshiiskoodii waxooda kasoo horjeedaan, kama soo horjeedaan dhaheen, oo markii goobta saas ka sheegeen. Mar labaad waa kuwii ma garanaysaa Soomaaliya ka wada hadlay ee shir saxaafadeed wada qabtay iyo isku meel baanu ka taagannahay waxaan wada sheesheegahaye. Laakiin waxa weeyaan Dadka reer Somaliland shacabka way og yihiin dhibaatada Itoobiya ay maanta ku hayso. Hadda dadka shacabka ee ku nool magaalada Hargeysa iyo gobolka Togdheer guud ahaanba waxaa la tilmaamayo laleeyahay dadka cudurrada khatarta ah qaba sida HIV-ga iyo maxaan ku dhahay cudurkan maxaan ku dhahay beerka ku dhacay ahaa maxaan ku dhahay hepatitis C iyo B iyo ha in cagaarshowga inay ku badan yihiin.
Iyo bida waa cagaarshowga.
Cudurradaasna waxaa lagu kala qaadaa galmada iyo neefta iyo cunnada, wax badan baa lagu kala qaadaa. Marka dadka reer Somaliland waa dad aad moodo mustaqbalkooda iyo siyaasiyiintu ay ku ciyaaraan iyo dabar jarayaan iyaga iyo ciyaalkoodaba.
Su-aasha ugu dambeyso, waxaan rabnaa Ethiopia dadaal badan bay sameynaysaa dhanka xuduudaha. Goday waan ogeyn saldhig bay ka samaysatay, waxaan ogeyn mataqaanay Feerfeer sidoo kale. Maantana waxay mataqaanay ay dhagax dhigayeen, weliba ay arkeen Baar Dheere oo ay geeyeen mataqaanaa cagaftii, gawaari, booyado oo garoon weyn ay ka samaysanayaan. Maalin dhaweyd markii uu hadlayay ninkii ahaa muxuu ahaa safiirka hore ee u fadhiyey muxuu ahaa wadanka Faransiiska, ninkii ahaa waxaa la dhihi jiray magaciisa
Soomaaliya, Ethiopia
maya, Ethiopia oo hadda la taliyo waxa mataqaanaa Abiy
ninkii la oran jiray Haile, ha
Haile. Haile wuxuu sheegay inay aag dadka ka caagan ama diyaaradaha iyo ka caagan Soomaalida iyo inay samayn doonaan.
Bobasor inay samayn doonaan.
Maanta garoonkii oo ay hagaajinayeen ba arkeen Baar Dheere. Marka Soomaaliya iyada laakiin wax dadaala kama muuqda, ciidanka hubka la soo dejiyaa ka hel maxaa dhacay?
Horta Soomaalidu waa dad horta inkaar ku dhacday Bidhaanow. Inkaar waxay kaga dhacday laba xaalaba inkaaro Soomaalida ka haysataa. Waxaana kule waa waxa la gaarsiiyo ee wadamada reer galbeedka iyo wadamada dariska iyo waxan wax la abuuro la beeray wey. Nidaamka hadda meesha ka taliyana waxaa moodaa inay usi sahlahayaan. Itoobiyaanku buffer zone bay samaysanayaan oo gobolkan maxaan ku dhahaa hadda Gedo oo kale iyo wayba sheegeenba gobolkan maxaan ku dhahay Lafta Gareen uu ka taliya ee Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed ba.
Labadaaba labadaa qolaba waa la karkaranhayaa oo Itoobiya way karkaranaysaa, ciidamada fara badan baana ka jooga. Arrinta marka la yaab kale meesha taalla waxa weeyaan dowladdii Soomaaliya waxay ku mashquulsan tahay hawlo kale ku mashquulsan tahay. Hadda hawlaha soo yeeray waxa weeyaan in xildhibaanadii 70 gaadhaya oo damacsanaa inay u aadaan magaalada Baydhabo in looga diiday inay ka duulaan garoonka magaalada Muqdisho.
Waa sax.
Xildhibaan Sareede keliya loo ogolaadan u malaynaya oo ayadana dee dowladdu ka mid oo ku jirta ayaa loo ogolaaday in xagga aado.
Sax.
Kuwii kale waxaa yaalay waxa la yidhaahdo liistaa taale meesha waa loo wada diiday dhammaan. Koonfur Galbeedna dee waraaq bay badirtayba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxay soo gaadhaysaa war ah in uu diyaarinayo duulaan, ciidan buu diyaarinaya.
Ha, ciidan buu diyaarinayaa.
Duulaanka iyo ciidanka uu diyaarinayo bal u fiirso, ma aha Etoobiya. Etoobiya inuu ku duulayo iyo nimanka meesha haysta ma aha.
Waa Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed iyo wuxuu rabaa inuu ku duulo laba meelood, waa Koonfur Galbeed iyo weliba mucaaradkii oo uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo ninkii lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Aada u weyn.
Nimankaasoo ciidamo urursanaya oo laftigooda magaalada Muqdisho guuxa waa laga dareemaya ayuu rabaa inuu ku duulo. Arrintu ku duulayna toddobaad hore uu ka dhawaajiyo, waa kii sheegay in hub sharci darra aan lagu arki karin magaalada Muqdisho.
Hub sharci darra laguma arki kara magaalada.
Marka magaalada Muqdisho guuxa caawa ka socda waxa weeyaan waa hub uruursiga Xasan oo doonaya inuu xagga ku duulo. Ma arko ciidamada Itoobiya, ma arko diyaaradaha Itoobiya, maxaan ku dhahay qaadka iyo khamrigii balaayada keena ma arko, sirdoonka iyo wardoonka Itoobiya kala furfuraya ma arko, dalka Soomaaliya kala tegay ma arko. Waxa weeyaan odayga kursi bay kaga dhegan tahay. Kursiguna waxa weeyaan hal sano iyo bar baa u hadhay, mana soo noqonayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waad mahadsan tahay saaxiib Kornel Farogo. Daawad intaasaan muuqaalka kusoo afmeer la wadaaga saaxiibadii.